Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystay, ku soo dhowow barnaamijka Nageeye oo ah barnaamij wacyigelineed oo aannu kaga hadalno arrimaha la xidhiidha kor u qaadidda aqoonta bulshada ee u adkaysiga masiibooyinka soo noqnoqda iyo yaraynta dhibaatooyinka ka dhasha xaaladaha adag. Barnaamijku waxa uu si gaara ula hadlayaa bulshooyinka ku nool deegaanada Somaliland sida ay u heli lahaayeen wacyigelinno iyo warbixinno la xidhiidha arrimaha barnaamijka.
Abaari markay idlayso, adhiyo geel ka dhammaado, dadkaagii oon la liito, awlaaduna nafaqa beesho, ayaamaha qaar la liito, adkado foolxumada aqoon baa laga dhaxlay.
Dhegayste, taxanahani waxauu ka kooban yahay shan qaybood. Qayb kasta oo ka mid a taxanaha barnaamijkuna waxa ay ka hadlaysay mowduuc gaar ah oo la xidhiidha arrimaha bulshada iyo sidii bulshadu ay u noqon lahayd bulsho u diyaarsan yaraynta saamaynta masiibooyinka dabiiciga ah. Isla inta barnaamijku uu socdo waxaad ku maqli doontaan qayb xiise badan oo ah ruwaayad malaawaala, taasi oo ka hadli doonta isla mowduuca.
Toddobaadkan barnaamijkeenna waxa uu ku saabsan yahay dhibaatada deegaanka iyo sida loo xakameeyo. Waxaa idiin soo jeedinaya barnaamijka anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle
iyo anigoo ah Warde Axmed Rooble.
Ku soo dhowaada barnaamijka Nageeye ee toddobaadkan.
Adduunyada wayaheeda u yeesha adkaysi buuxa, duruufaha ruuxusdiide ladnaa ladnaa nabidkiinba gaadho.
Dhegayste, intaynaan gudagelin barnaamijkeenna, bal aynu fahanno dhibaatooyinka deegaankeenna haysta iyo kaalinta ay dadku ku leeyihiin dhibaatadaasi inay sii badato. Waxay noo soo koobaysaa Wardasagal Axmed Rooble.
Aad baad u mahadsantay, Maxamed Cabdiqaliile. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee saameeya nolosha bini'aadamka waxaa ugu horreeya deegaanka. Hadba deegaanka bulshada ay ku nool yihiin iyo sida ay ula jaan qaada noloshooda ayaa ah waxyaabaha nolosha bini'aadamku ay ku dhisan tahay. Haddaba haddii deegaanku uu leeyahay muhiimadda sidaas u sarreysa, haddana waxa uu la kulmaa dhibaatooyin fara badan, kuwaasi oo isugu jira kuwa dabiici ah iyo kuwa dadku ay sameeyaan. Kuwa dabiiciga ah cidda keliya ee wax ka qaban karta waa Allah subxaana wa tacaala, waxaana loo baahan yahay bulshadu inay bartaan ama u diyaargaroobaan sidii ay u yareyn lahaayeen saameyntooda. Waxaa iyadu muhiima inaan aada uga hadalo dhibaatooyinkaas ama masiibooyinkaas ku dhaca deegaanka, kuwa ay sameeyaan bini'aadamku. Aan marka hore soo qaadano masiibada ugu weyn oo ah dhirjarista iyo dhuxulaysiga. Dhirta oo la jaro waa waxyaabaha ugu daran ee keeni kara xaaluf, roob yaraan, daadad iyo inay meesha ka baxaan dhammaanba noolaha ku nool deegaankaasi. Jarista dhirtu amase dhuxulaysigu waxa kaloo ay saameyn daran ku yeelataa xoolaha nool, taasi oo keentay in noloshooda ay gasho khatar. Dhegayste, ma og tahay in deegaanba deegaanka uu ka dhir badan yahay uu ka roob hel badan yahay?
Intaasi aynu ku dhaafno warbixintaasi ku saabsanayd dhibaatada deegaanka iyo kaalinta ay dadku ku leeyihiin. Sida aad ku maqasheen warbixintii hore, waxyaabaha keena dhibaatooyinka deegaanka waxaa ka mid a deegaamaynta iyo dadka oo dega meelihii daaqa iyo beeraha ku habboonaa, meelihii biyuhu ay marayeen iyo meelihii kaydka loo dhigan lahaa haddii abaari ay timaaddo. Haddaba waa maxay qorshaha wasaaradda deegaanka ee Somaliland ee wax ka qabashada dhibaatooyinka deegaanka, gaar ahaana dhuxulaysiga, deegaamaynta cusub iyo ilaalinta deegaanka guud ahaan? Axmed Ibraahim Warsame oo ah agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka ayaan ka waraysannay arrintaasi.
Waxaa nooga meel yaallaa wax aada u weyn. Sharciyan marka hore sax maaha inuu qofku dhul daaqsimeed dadka ka dhexeeya oo ummaddu wada leedahay inuu u hunguroodo, inuu keligii ooto. Marka hore sax maaha, sharciyana maaha, waa qaar sharci. Wasaaradduna sharciyo fara badan baa ka yaala. Sharciga marka la eego heer madaxweyne ee soo baxay, xeer number ilaalinta keymaha iyo duurjoogta, xeer number 69 2015-kii soo baxay, wax badan buu caddaynayaa oo wuxuu ka hadlayaa si runtii lagaga hadlaya ama uu waxna uu mamnuucaya oo uu si cad uga hor imanayaa in dhuldaaqsimeedka la wada leeyahay cid gaari ay mulkido ama laga dhigo qof gaari dan gaara ama beera ha u jeedo ama iskii ha u ooto. Runtii aad iyo aad bay mamnuuc u tahay. Wasaaradduna tallaabo adag bay ka qaadaa cid kasta oo runtii hawshaa ku kacda. Shaqada noogu faraha badan leh ee ay wasaaraddu qabataana waxa weeye shaqada noocaas oo kale ah, In maalin walba aanu ku dagaalano ama aanu ka howlgallo dhul daaqsimeed qof gaari uu oodanayo, dan kastaba ha u ooto. Runtii taas waa hawsha shaqada ugu faraha badan leena haysata. Waan ku celcelinayaa dadkana, runtii waxaan ku wacyigelin lahaa ama runtii aan usoo jeedin lahaa, qofka bini aadanka waxa habboon marka uu tallaabo qaadayo ee uu arsaaq doonayo inuu wax aan runtii diiniyan ka hor imanaynin inuu wax ku doontaabaa fiican. Dhulka noocaasee la oodanaya xataa diiniyan waa xaaraan. Wuxuu la mid yahay qofkaa dhulka oodanaya qof geel baadiya iska maalaya ayuu la mid yahay, waa xaaraan. Diinteennu xataa waa xaaraantinimeynaysaa, sharcigeenna dowligeena wuu xaaraantinimeynaya. Mid kastaa wuxuu ka hor imanayaa dhul dadku iska leeyihiin oo ummaddu wada leedahay oo runtii ka dhexeeya oo manfaceeda uu leeyahay dadku wada leeyahay, inuu qof gaara mulkiyo oo intuu ood ku wareejisto uu yidhaahda intaasu anigaa laho, beer bay ii noqonaysaa. Beerna maaha ee waa dhul uu isagu ootay oo roobkaasaa ku da'aya, raxmaadka iyo ciiddaasaa Ilaahay isku shubaya, wixii ka soo baxa ayuu beer u yaqaanaa. Taasina runtii waa wax ummaddu wada leedahay. Diinta Islaamku waxaa jira runtii xadiis nebiga ah oo odhanaya ummadda islaamkii saddex shay ma kala laha, way wada leeyihiin: biyaha, daaqa iyo dabka. Waxaan ku wacyigelin lahaa dadka inuu qofku isku dayo inuu ka waantoobo wax ummaddu wada leedahay, inuu isku dayo inuu keligii mulkiyo shakhsiyadiisa ama ummad dadkiisa iyo dunyadiisana waa ku xaaraan, aakhirana waa u dee qof xaaraan cunaya, adduunkana dee dadka dembi buu ka gelayaa runtii waxaanu lahayn buu daa cunaya.
Ilaa hadda tallaabooyin nooceeyaad qaadeen?
Tallaabooyin fara badan baanu qaadnay. Arrintan waa arrin caam ah oo ka jirta gobollada dalka oo dhan. Waxaanu ka fulinay, waanu kaga hortegaynaa meesha la yidhaahdo Laascaanood, dooxada la yidhaahdo Ooda Gooyo, saasoo kale laysku ootay. Wasiirka arrimaha gudaha ka qoray waraaqo, wasaaradda deegaanka ka qortay. Waa wax caam oo dadku ogyihiin. Tog Dheer Saraar bay ahayd oo saasoo kale iyana laysugu qabtay. Tog Dheer bay ahayd oo siiba Aroori iyo Bancawl oo kale laysugu qabtay. Hargeysana taasoo kale ay ka dhacday oo ay ka dhacday Dhamal area, Geedeeble, maxaan ku dhahdaa, Balligubadle, Sallaxley, dhulkaas oo dhan bay ka jirtaa arrintaasi. Runtii waa ololaha ugu faraha badan leh ee maalin walba nagu socda, maalin walba qaylada soo dhacaysa ee halkaasaa wax laga oodanaya, ninbaa halkaa oodanaya, dad baa oodanaya, dad dabadaha ka yimaado oo waxaa jira dhul waxay ka yimaadeen dee dhul beereed ahoo wadamada Yurub ahoo la beerto oo la maalgashaday ka yimaadeen, oo dabeedna intuu halkan yimaadaabuu odhanayaa dhul iibaan doonaya. Dabeedna nin reer baadiyaabaa waxay ka siisanayaan dhul meel iska oodan oo uu markii horeba sharci darro ku hoostay baa ayaa loo dhiibayaa lacag khayr alcaadiya. Dabeedna dadkii oo dhan tusaalay u noqonaysaa inuu qof waliba lacag intaa lee ku raadsado dhul oo uu meel ooto.
Wuu mahadsan yahay Axmed Ibraahim Cawaale oo ah agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa wareysanayay Maxamed Cabdiqalinle.
Adduunyada waayaheeda u yeesha adkaysi buuxa, daruufaha ruux isdhiibay ladana ladana bidkiiba gaadho.
Haddii aynu aragnay in dadku ay siyaabo kala duwan dhibaato ku gaadhsiin karaan deegaanka, waxaa muhiima inaynu fahanno haddana doorka ay ku leeyihiin. Waxay dadku samayn karaan in deegaanka ay ilaaliyaan, haddana ay ka taxadaraan dhibaatada ku imaan karta, oo xitaa haddii ay timaado sidii loo xakameyn lahaa ay fahan ka haystaan. Nimco Maxamuud Qowdhan oo baratay cilmiga deegaanka ayaanu ka waraysanay dhibaatada ay dadku ku leeyihiin deegaanka iyo sida loo ilaalin karo marinada biyaha iyo dhirta.
Waa waxyaabaha ugu saameynta badan leh, sababtoo ah waxa ay kaxeeyaan caradii nafaqada lahayd ee ay ka bixi lahayd dhirta wanaagsani ama tayada leh ay yeelan lahaayeen dhirtu ay tayada yeelan lahaayeen. Maadaama uu daadku yahay wax soconaya, waxay qaadaan carada sare ee nafaqada leh. Waxa ay sameeyaan jeexjeexyo fara badan oo keeni kara dhibaatooyin, inay beerihii baabiiyaan, inay deegaano baabiiyaan, inay maxaheeday waxyaabo badan oo nolosheena ah oo suurto geli lahaa inay baabiiyaan.
Sidee looga faa'iideysan karaa biyaha qulqulaya dhulka dushiisa?
Waxaa looga faa'iideysan karaa iyadoo dhaamam ama la sameeyo ama daagag loo xidho, sida buurta Gacanlibaax oo kale. Waxa ay leedahay dhagxaan yaryar ayaa la sameeyaa, markaa biyihiibaa qabsoomaya, nabaadkiibaa ka baxaya ama calafkii xoolaha sida dadbaqarka u yaqaanaan. Waxay looga faa'iideysan karaa kale sida banankoo kale, iyadoo lagu leexiyo biyihii oo loo xidho Maxaa markaa abaarahu yimaadaan xoolihii calaf looga dhigo ama beero laga sameeyo oo aynu ka faa'iidaysano dhammaanteen oo la qabto dhaamamna lagu sameeyo.
Iminka magaalooyinka waaweyn oo kale, iminka dooxyo waaweyn ba dhex mara, dooxyada iyaga laftigooda sidee bay kula tahay in looga faa'iidaysan karo?
Iyagoo ka baxsan meelo magaalada ka yaro baxsan laga xidho ayaa looga faa'iidaysan kari lahaa, oo beero loogu xidhayo lana leexinayo biyaha xoogooda aan la wada leexinahayn ee laakiin in ka mida kolba meel dhaam loo xidhayo laga leexinayo si ay u karaar jabaan biyuhu.
Dhirta oo la jaraa saameyn caynkeeya ayay leedahay?
Dhirta oo la jaraa saameynta ay leedahay waxa weeyaan waxay xataa keenayaan daadadku inay bataan, oo daadadka iyagii baaba sababaya. Dhirtii marka la jaro xididku wuxuu qabtaa ciid fara badan, ciiddii markay qabtana waxaa joogsanaysa ciiddii baa joogsanaysa baan ujeedaa xididkii markuu meeshii ku yaallo. Markay meeshii dabeeto dhirtii ka baxaan waa nabaad guur baa dhacaya, waxaa dhacaya inay daadadka farabataan, waxaa dhacaya inay roobabkii naga yaraadaan iyo abaaro isdaba jooga.
Haddaba sidee baa loo ilaalin karaa markaa biyaha iyo dhirta?
Biyaha iyo dhirta waxaa loo ilaalin karaa iyada oo laga duulayo oo maxaa horta biyaha la joojinayo. Dhirta marka la ilaaliyo biyihiina way ilaalsamayaan. Marka dhirtii jaritaankii faraha badnaa ee dhuxusha loo adeegsanayay la joojiyo ayay biyihiina ilaashamayaan. Biyo nadaafad leh si loo helo ayay meesha imanaysaa, roobkiibaa meesha ku fara badanaya iyadii oo dhaamam loo sameynayo, dhirtiina jaritaanka faraha badan leh ama la ganaaxayo dadka kasoo sameynaya maxaa dhuxusha.
Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa inaynu wada fahanay dhibaatada deegaanka. Way mahadsan tahay Nimco Maxamuud Qowdhan oo baratay cilmiga deegaanka. Haddaba waxaa lagama maarmaana in badbaadada deegaanka ay ka wada qayb qaataan bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddana ku soo dhowaada su-aasha toddobaadka ee Nageeye.
Dhegayste, waa maxay doorka bulshadu ay ku leedahay ilaalinta deegaanka? Fadlan aragtidaada nala wadaag adigoo raacaya tilmaamahan. Tag halka fariimaha lagu qoray ee taleefankaaga, qor cilmi, kadibna raaci aragtidaada, una dir nambarka 313. Ogsoonow, nambarka 313 fariinta aad u diraysaa waa lacag la'aan oo waxba kama goosanaysa xisaabta taleefankaaga kuugu jirta.
Waxaa jira dad badan oo bulshadeenna ka mid ah oo aan u diyaar garoobin ilaalinta deegaanka, xakamaynta dhibaatooyinka aan gacmaheenna ku geysanno. Riwaayadda barnaamijka ee toddobaadkan waxay ku saabsan tahay qoyska hooye Saacido. Maanta Axmed iyo Samatar waxay isku dhex waraysanayaan deegaankii ay ku noolaayeen oo nabaadguurkii laga ilaaliyey, dabadeedna isbeddel wanaagsan uu ka muuqdo.
Samatarow, Samatar, waar Samatar kumee?
Axmedow, hore u soo soco, dhirtayga kaa qarisee.
Waar meeshu kayn bay noqotay.
Waa loo samray inay kayn noqotee. Ii warran, saaka halkeed ku soo kallahday?
Waa runtaa dee, samraa sadkii hela.
Haahey, ii warran, maxaad haysaa? Bal soo fadhiiso.
Waar waa nabadee, ma shaqadaad ka yarnasanaysay?
Haa, xilli horaan dhirtii waraabiyo, halkan baan ku yara nasanayey.
Horta Samatarow, anigu isma lahayn meeshana maan soo dhigan beertaa taqaanad ayaa sidanoo dhan u bixi doonta.
Haddaad indhihiinna wax ku aragteen waa wax wanaagsan, laakiin markii horey dhiirigelintu ka ahayd.
Dee Samataro, horta anigu waxaan ku ogaa oo igu kaa dambaysa adigoo kuraya. Waxaa la yidhi dee nin yarna intuu ood ka booduu talo ka boodaaye, miyaan islaa hawshanoo kaluu qaban doonaa Samatar?
Axmedow, miyaad ilowday inay suukeen dambaysay muddo hore ilaa intaad ka ciroobaysay?
Waa runtaa, maanta haddaynu isla egnahay inaynu wada shaqayno anna diyaar baanu ahay.
Oo miyaanku diidanaaba aanu marka horeba?
Kolley annaga iyo aabbaba waan ka qoomameynaynaa inaannu kugu gacan saydhnay markii hore.
Horaysiyo dambaysa baanu diyaar baan idiin ahay, balse adiga Axmedow hal shuruud ayaan kugu xidhayaa.
Haye, ii sheeg shuruuddaasi maxay tahay?
Haddii dhirtaa aad jarayso ee aad shidayso aad joojinayso, waynu wada shaqaynaynaa.
Dhir la jara iyo howlahaa soo dambe iminka laga bilaabo kuma jiro, waayo waxaan arkay natiijada ka dhalatay markii dhirtii la daayey ee biyihiina la qabtay.
Waad arkaysaa markii dhirtii la jari waayey ee biyihiina la qabtay in dadkii iyo xayawaankiiba meel ay ku nastaan ay heleen.
Waa run, waad og tahay in deegaanka dadkii ka baxay ay dib ugu soo laabteen.
Haa, hooyaa ii sheegtay oo waa arrin fiican, balse waa inaan dadka ku wacyigelinno inaan dhirta la jarin.
Haa, hawshaa waa inaynu bilowno, adiguna aad uga faa'iidayso aqoontaada dadka.
Diyaar baanahay anigu. Sidoo kale waxaan rabaa in ceelal Iyo barkado badan la qodo inta roobku soconayo si aynu biyaha u qabsanno.
Abaartii kal horeba waxay xoolaha nooga saartay waxay ahayd biyo iyo kayd raashin la'aan, soo ma ogid?
Waa ay mahadsan yihiin jilayaashaasi. Dhanka kale, hooyo Saacida waxay ka warkeentay magaalada, waxayna u suuqgeysay wax soo saarka beertooda. Bal aan dhegaysana ruwaayadda qaybteeda kale.
Saaciido, ma naba timi?
Haa, waana miye. Maxaa la sheegay oo maanta waaba dhantiine?
Haa hooyo, adigaa magaalo ka yimida, noo warran bal.
Horta hooyo way soo daasheeye, warka ka daaya, soo fadhiiso hooyo.
Ah Allah, gaadhigii uunbaan ku soo burburay mooyaane magaaladii waa lagu wacnaa.
Khudaartii hooyo si fiican ma lagaaga iibsaday?
Haa, si wacan ayaa la iiga iibsaday. Suuquna qudaartu way ka go'nayd, qiimo fiicanna waa la igaga iibsaday.
Oo hooyo, suuqa miyayna khudrada oolin? Maxaa bilaa khudaar ka dhigay suuqa?
Hooyo, waxay ila tahay inay qudaartii kal hore uun sii hayaan, laakiin teennu daray bay hay.
Saaciidoy, waxaan kaloo ku weydiiyey, suuqii malabka isaga ma u kuur gashay?
Aabba, malabka suuquma baahna.
Haayoo, malabka dadkii suuqa joogay baan waraystayoo waxay ii sheegeen inuu suuq badan helayo.
Kolley Samatar baa ree magaalaho, isagaa inooga xogogaalsana, aynu weydiinno.
Horta Saaciidoy, nimankan maanta anigaa isugu yeedhay oo halkan maxay ahayde kula ballamay, adiguna waa adigaa nagu soo gaadhay oo Ilaahay baa ku keenay, dee wakaa.
Haye, waa kow.
Waxaan isugu yeedhay wax kale maahee, dee imika waan weynaadoo nin weyn baa noqday.
Runtaa weeyaan.
Nin weynina waa cadceed sii dhacaysaa, marka waxay la qurux badnaatay inaan la sii dardaarmo, adiguna aad nala joogtood goobjoog ka ahaato.
Aabba, waa si wanaagsan, annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu dardaaran kaa qaadanno.
Horta Samatarow, adiga waan kaa raaligelinayaa aabbo, inaannu aniga iyo Axmedba kugu gacan saydhnay markii aad noo baahnayd. Taana waxa keenay waxay ahayd garasho la'aan uunbay naga ahayd, sidaa darteed waan kaa raaligelinayaa aabbo.
Waa runtaa aabbo, annaguna saaka ayaannu ka wada hadalnay oo aannu ku heshinnay isla arrinkaa.
Saaciidoy, aad baad u mahadsan tahay sidaad u garab istaagtay inankaa. Booskaygii adigaa buuxiyey oo adigaa imikaba wax soo saarkiisii suuq geeyey.
Hooye, Ilaahay ha kaa abaalmariyo sidaad iila shaqaysay. Aabba iyo walaalkii Axmedna xumaan uguma hayo. Runtii waad i dhiiri geliseen oo waa anigaa maanta idin tusay faa'iidooyinka ay hawshan hayee lahayd.
Samatar iyo Axmedow, waxaan rabaa inaad dhulkiinna wax ka qabsataan oo aad rag isku tiirsan noqotaan. Axmedow, walaalkaa talooyinkiisa waa inaad qaadataa oo aad joojisaa weliba dhirta aad jarayso.
Hawraarsan aabbo, waan joojinayaa. Sidoo kalena waan ka wacyigelinayaa dadka inaan dhirta la jarin, oo jaridda dhirtu ay tahay khatar, oo ay khatar ku tahay deegaankeenna iyo nolosheenna.
Dadkii deegaanku waxay la ashqaraarsan yihiin sidaad wax u beertay iyo weliba sidaad beerta u nashqadaysay iyo biyoqabatinka aad u samaysay.
Ta kale Samatarow, hooyo, dadka waa inaad caawisaa, welibana aad u sheegtaa wixii aad ku dhaanto.
Horta qorshe aan waday ayaa jira. Waxaan rabaa inaan beeraha deegaankeenna oo dhan mideeyo, isla markaana wax soo saarka ka soo baxo oo dhan aynu hal meel ku wada iibinno, si faa'iidada soo baxdana 40% innagu aynu u qaadanno, sidaana loo wada shaqaysto.
Aabba, waa fikir aad u wanaagsan, innagana faa'iida inoogu jirto. Waxaan keliyoon ku leeyahay waxaa weeye arrinkaa isaga ah ku dhaqaaq.
Waa hagaag. Qoysku hadda waxay u muuqdaan inay isfahmeen oo isku meel ay u socdaan. Waxay taasi muujinaysaa in haddii meel loo wada jeesto wax weyn la qaban karo. Dhegayste, adna inaad wax badan ka faa'iiday baan u malaynayaa. Haddaba Wardaay, intaynaan barnaamijka ka bixin, noo soo koob waxyaabahaynu ka baran karno barnaamijkeenna.
Waa sidaasi Maxamed, oo barnaamijka waxaynu ka baran karnaa: dhirta aad jaraysid waa noloshaadiiyo ilaali geedaha. Dhaqaalee biyaha oo qorshe u samee biyaha roobka marka ay dareerayaan dhulka dushiisa. U diyaargarow dhibaatada haddii ay timaado oo calaf u dhig xoolahaaga, naftaada, una samee meel ay wax ka cuni karaan. Ilaali deegaanka si aad adiga, xoolahaaga, xawayaanka nala nool iyo duurjoogtuba aad u heshaan nolol wanaagsan.
Way mahadsan tahay Wardasagal Axmed Rooble. Dhegaysta, qaybtii shanaad ee barnaamijka Nageeya toddobaadkan waa nageyntaasi. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u dhegaysateen. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dadkii nagala qayb qaatay barnaamijka.
Barnaamijka Nageeye waxaa iska kaashada hay-adaha FAO, UNICEF iyo WFP. Barnaamijkan waxa uu si gaara ula hadlayey bulshooyinka ku nool deegaanada Somaliland, gaar ahaana beeraleyda. Qaybtana dhegaystayaal waxay u dambeysay taxanaha Nageeye oo aad shantii toddobaad ee ugu dambeysay aad ka dhagaysanayseen idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qaybgalay barnaamijka.
Waa soo jeediyaasha barnaamijka Maxamed Cabdi Qalinle iyo Warde Axmed Rablo oo idin leh fi amaanillaah.
Waayaheeda u yeesha adkaysi buuxa, daruufaha ruux isdhiibay ladana ladana nabidkiiba gaadho.